Magaalada Muqdisho waxaa ka socda abaabul weyn oo ay wadaan siyaasiyiinta Habargidir. Abaabulkani waxaa weeye in la diiwaangeliyo barakacayaal 1 milyan gaaraya oo degan magaalada Muqdisho, urabada koonfurta Muqdisho. Barakacayaashan oo kaararka ku qaadan lahaa $30 ayay siyaasiyiinta Habargidir waxay ka shaqeeyeen in free looga dhigo kaararka oo dadku ay qaataan, lana abaabulo. Maxay tahay ujeeddadu? Ujeeddadu waxaa weeye, muranka Muqdisho markuu batay, Habargidir waxay istustay in magaaladan qof iyo cod ay uga soo baxdo oo ay ka noqoto guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho oo aan barya ahay. Sida xaqiiqda ahna, Habargidir magaalada waa joogtaa, laakiin lambarka dadka ay u sheegto kuma joogto. Lambarka dadka ay u sheegto kuma joogto, oo cod haddii Habargidirta joogta ha codaysa la yidhahdo, waxaa weeye xataa Mursada kama qaadi karta magaalada. Laakiin siyaasad cajiib ah ayay adeegsadeen, waxayna samaynayaan in ay diiwaan geliyaan barakacayaasha magaalada Muqdisho 1 milyan gaaraya. Dadkaas in la diiwaan geliyo iyadoo jiib Habargidir ah la gelinayo oo yacni ay Habargidir codka siinayaan. Wasaaradda arrimaha gudaha la haystaa, hawshaasaa la fududaynayaa. Waxaa la doonayaa in barakacayaasha oo 1 milyan gaaraya, una badan koonfurta Muqdisho, la diiwaan geliyo. Marka la diiwaan geliyo, hadhow loo farmuqo cidda ay u codaynayaan. Sidoo kale lagu darsado wixii Habargidir magaalada jooga, 500,000 iyagana dheh. Marka 500,000 oo Habargidir hadday helaan iyo 1 milyan oo markaasi muxuu ahay qaxootiya, waxaa weeye markaasay dhahaan, "Warabgaalow, muxuu ahay toy, waxaan ku kala baxaynaa qof iyo coday, sanduuq ahana loo dhigo." Mursade iyo Abgaal arrinkan kuma baraarugsana. Abgaal xubin sharafeed ahaan ayuu ku qaadan jiray guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho, cidna kulama dheganayn oo lambar wanka waxaa weeye waa la isaga ogolaa. Laakiin maanta siyaasad xumadiisa awgeed waxaa weeye karkaarkaa la weydaarinayaa oo waxaa la doonayaa 1,500,000 oo codka muxuu ahay Habargidir ku hadlaysa inay gobolka Banaadir ka codayso, oo nin Sacda, Saleebaana ama Cayr ah halkaasi uu ka soo baxo iyadoon baryo ahayn. Si fiican ii dhegeyso. Dabcan Mursada magaalada waa degan yahay, waana goofle xataa ka xaq badan Abgaal Ismaan. Hawshaan socota isaguna waxba kuma laha. Sideedana waxaa weeye marin habaaw markuu ku dhacay Abgaal Ismaan oo jiib hiraaba la geliyey, waxaa weeye Mursada xoogaa baasha gadaal uga degay. Waxaa jiray awal deegaan af deegaan lagu wada hadli jiray. Mursada Abgaala meeshan wada hadli jiray, xubnahana iyagaa muxuu haytay markaas kala qaybsan jiray. Laakiin Abgaalnimo markuu Abgaal ka guuray oo Hiraab u guuray Mursade, waxaa weeye siyaasad wuxuu qaatay ah bal Abgaalow Hiraabnimo meeshii ku geysa aan aragno. Calaa kulli xaal, Abgaal Ismaanow, maanta haddaadan hurdada ka kicin oodan Mursade la saa'irin, warkan si fiican u dhegeyso, haddaadan hurdada ka kicin oodan Mursade la saa'irin, markii runta laga hadlaa cidda rasmigaad waxwada leedin wadogta, haddaadan la saa'irin oo maamulka gobolka Banaadir aydan ka wada hadal adiga iyo Mursade, Abgaalow, berri adigoo ooyayaan lagu arag. Annaga ka Mursada ahaan waxaa la yidhi good iyo abeeso habaraa isku dhashay. In muxuu aha guddoomiye Abgaal ah oo muxuu ahay toy Abgaal Ismaan, guddoomiye gobol Banaadir iyo duq Muqdisho Abgaala, inuu magaalada xukumo, annaguna ku-xigeen koowaad aan qaadano. Awalba waan joogna meesha. Haddana haddii Abgaal tiisi xagsan waayo, dee mid Habar Gidira oo gudoomiye ku-xigeen, gudoomiye gobolka Banaadir iyo gudoomiye gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho, mid Habar Gidirhoo ah inaan ku-xigeen koowaad ka qaadano, annaga dhib naguma hayso. Sababtoo awalba halkan waan joognay, sabarkeenaana ku joognay, noogalamana tira badnayn magaalada, noola kumana xaq badnayn, annagaa gooflayaala. Laakiin waxaa weeye markii waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tidhahdaa, "Ceeley markay heshiiso ayaa dhaanshow biyo caba ah." Annagoo ceeleydi ah, waxaa laga wadaa tuulada dadka degan oo hadday diriraan, miyiga kuwa ka soo arooray biyo ma heli karaan, sababtoo matoorkaa la damiye iyo aad bilaabanaysa moogta. Laakiin marka ceeleydu heshiis tahay ayaa dhaanshow biyo cabaa. Annagii oo ceeleya marka Abgaalow markaanaan heshiis ahayn oo Abgaal inta Mursade ka booday uu Habargidir la xiftay, hadda halkaas marka waxaa imaanaysa in dhaanshowgii ay biyaha ku cabaan si barya la'aan ah. Annaguna Habargidir hadda waxbaan ma wada leenahayo, maamul kalaa naga dhexeeyo layidhaha Galmudug. In hadda Banaadir oo iyadoo ay madax ka tahay aan ku-xigaan ka noqonana, waxaa weeye waa siyaasad aan jili karno, culays uguma hayso. Laakiin berri ninka ooyi doona ee dhihi doona gobolkii layga qaaday, duqi magaalada mahaana magacaasay ku dhici karta adiga waayo. Waxaan leeyahay hadda hurdada ka kac, Mursada u kaalay, iska ilow cajaaladan lagu geliyey aadan u baahnayn, hiraabismka la iska ilowda, adaa ku baaba'ayo oo ku dhibaatooday.
Waxaa weeye xaquuqdii gobolka Banaadir anigii adigu aan ka wada hadalno oo annagaa gooflayaaleh aan iswarsanno, walaalin Habargidirna si wada jir aanu dhahno, ilma adeer noo kood furo, bannaankaas istaaga, hala isla faguro, Mursadii Abgaal, reer Xamar aanu yeerno, magaaladan heshiis siyaasadeed aan ka galno. Habargidirna dhulka waa degan tahay, maamulkan wax ka siino. Laakiin hadda sida wax ku socdaan waxaa weeye berri ninka u ooyi doona wallaahi adiguu noqonaya. Duqa magaalada Muqdisho iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa noqonaya ninkii ugu dambeeyey, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo hadda ku fadhiya. Sida wax u socdaan haddaan wax laga bedelin, 1 milyan oo barakacyaala oo ka yimiday Baay iyo Bakool ayaana ka codayn doona iyo Shabeellada Hoose magaalada Muqdisho, iyagoo kaarka Habargidir wata. Hadhowna Habargidir waxay dhihi doontaa codadka beesha Habargidir la timiday 1.5 milyan weeye. Abgaal waxaa weeye 700 oo cod uu helay ahay, Murusade wuxuu helay 800 oo cod ahay, inta kale intaasay heshay. Automatically waxaa usoo baxay nin Habargidir ah. Annaga markaas waxaan leenahay, okay, waa mahadsantihiin Habargidirey, bal ku-xigeenkeen insha Allah iyaanaan waayin, halkaasaan difaac ka galaynaa. Laakiin berri adigu waa ooyi doontaa, waxaad qaadan karta ma waa ku ogahay cajalada kugu jirta inta iska saartid. Abgaal Ismaanow, xaqiiqda u imow, Mursade waa inaad la fadhiisataa iyo reer Xamar. Magaaladanna waxaa weeye maamulkeedu siduu noqon lahaa innagu aan ka tashanaa. Nimankaa walaalaheen ahna, anigu waxaan joogaa halkii 98-dii qayana taagnaa oo ahaa walaalaheen aad tihiin Habargidiri, magaalada waa degan tihiin, annagu aan wada hadalno, aan heshiino, maamul ha soo baxo, waxna aan dhisiino, kuwaas ku qanca, laakiin hanala guddoomina. Maanta waxaa weeye waydla guddoomiyahay joogtaa.